Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan shaqaalaha Somnews, agaasimeyaasheeda meel kastoo ay joogaan waa salaamaya. Waxaana ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacdal salaan, shirkan aan maanta qabanay wuxuu ku saabsan yahay, maanta waa 16-kii May, iyadoo roobabka guga ay si fiican uga daayaan dhulka Khaatumo meel kastoo ay joogtaan iyo gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iideeyo oo aan kaga faa'iideysto laba qodob. Qodobka koowaad, sida aad u ogtahay waxaa jira, sida aad u ogtihiin waxaa jira 18-ka May oo dhulka Khaatumo looga gebi ahaanba looga diyaar garoobayo midnimada Soomaaliyeed, iyo 18-ka May oo noo astaysan inaanu iska nadiifino qashinka oo una deegaamadeenna oo inagu soo fool leh. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo taa. Ta labaad, gaar ahaan waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Cayn. Waxaa jira qashimo badan oo magaalada buuxdhaafiyey, kinaaladii laamiga oo xidhan, dhulkii biyuhu mari jireen oo xidhan. Waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle, in dhammaan la nadiifiyo laamiga dhinacyadiisa, dhulka biyuhu ay maraan, laamiyada dhinacyadiisa, luuqyada ay maraan, dhudhubaha ay maraan, dhammaan biyaha loo banneeyo oo magaalada biyaha la dhaafiyo. Ta labaad oo ah in cid kasta qashinka ay bannaanka isaga soo saarto, iyadoo ololihii nadaafadda ee 18-ka May, haddii Eebba idmo, aynu 18-ka May dhammaanba ka dhigano dhulka Khaatumo, gaar ahaan degmada Buuhoodle, gobolka Cayn iyo degmada Buuhoodle. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa shacabka gobolka Cayn degmooyinkiisa iyo caasimadaba in ay qashinka ku ururiyaan meel, iyadoo aanu haddii Eebba idmo 18-ka May loola ballaaran oo ay u midaysan tahay bulshada deegaamadanu aanu qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo.